Hooyadan wanaagsan marka waxay ii sababtay in walad saalix oo markaan dhinto ii ducayn doono inay abaabushay ee ka shaqaysay anoon la joogin. Xaqiiqa waxaa la og yahay ama la ogaaday ragga wax kale kama maseero aan ahayn qof ka guur badan ama ka dumar badan. Marka walaashaa jeceshahay soo qalqaali oo waxa weeyaan kaali, maasha Allah, oo nagu filan yahay anaa oge, kaali nagu soo darsan dheh, wax weyn ma aha. Arrin yaraa hadda aan aada ugu farxay ayaa la kulmay intaan hadda Muqdisho joogay, bishan intaysan dhammaanin, bisha sagaaladan ku jirnaa, bisha sideedaad aakhirkeeda waxaa la iigu keenay hotel Sanaag lagu magacaabo, Muqdisho ku yaalo, hadiya aada u qaali ah. Hadiyada maxay ahayd? Wiil yaroo 10 sano jir ah ama 9 iyo bar taqriiban jiro hadiyad iigu keenay. Wiilka anaa dhalay, qaabka uu eg yahay iyo meeshay joogaan waxa weeyaan baadiya iska ahayd. Hadna hoteelka anuu joogo waxaa la wiilkaa gaariyaa lagu soo saaray, naga qabso. Wiilkii aan qabtay, alxamdulilah, biilkiisa waan ka warqabay iyo waxbarashadiisa, axwaashiisa kale. Laakiin marka wiilkii arkay ii imaaday, xaafid likitaab illah wa xaafid ashaatibiya, 1173 beyt ayuu xifdisan yahay, imtixaan ka qaaday. Macallin kale oo aada iga tafsisanaa oo aniga iga khatarsanaa oo aan weydiinay imtixaan ka qaaday wiilkan, teleefon aan u diray, uu ka soo jawaabay. Waan farxay runtii, hadiyad qaali bay ahayd. Marka waxaan xasuustay, aan u maleeyey ama takhayul aan sameeyey, kaba soo qaad bawaajidiyo waaba dhimatayba, ka soo qaad wiilkan 4 sano 4 bilood soo jira ayaa nafta kaa baxday, saanuu noqon lahaa dabcan ila hooyadiisa wanaagsan. Hooyadan wanaagsan marka waxay ii sababtay in walad saalix oo markaan dhinto ii ducayn doono inay abaabushay ee ka shaqaysay anoon la joogin. Marka hooyada wanaagsan, fadfar bidaati diini taribat yadaak, waxyaabaha laga dhaxlo marka waxa weeyaan in ubadkaada ay wanaagsanaadaan. Marka garaadso intaadan guursan. Marka masaladaas iga soo baxday runtii oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka walaalayaal, guurku runtii waa nicma min Allah, waa Ilaahay subxaana wa tacala nicmuuna siiyey. Laakiin dadku maanta markay aragtid waxay ku leeyihiin, ani badanaa waan la kulmaa, dumarka badanaa way caraysan yihiin, heshiis ma nihin, maadaama aan afar hala guursado aan dadka ugu baaqay, khilaafaa naga dhexdhacay. Atooshaana baxarkaas geliyey. Catoosha waraysi iga qaaday Kenya anoo joogo, waraysu iga qaaday, su-aashii marka saasuu ii weydiiyey. Almuhim, arrintii guurkii marka walaalayaal oo Ilaahay uu noogu talagalay subxaana wa tacaala xalaasha ah, xaqiiqa waxaa la ogaaday, dumarow raalli noqda, xaqiiqa waxaa la og yahay ama la ogaaday ragga wax kale kama maseero aan ahayn qof ka guur badan ama ka dumar badan. Markaasuu le wareena ragaa tahay, maasha Allah. Low hadday wax xun yihiin, wax xun ahaan lahaayeen, wuxuu dhihi lahaa niyo qaladaa sameeyey, soo ma? Laakiin yaa la imaqline, wallahi ragaa tahay niyo imalo iska fiirfiirina, wuuna cabsanaa. Maca daalika wuxuu leeyahay niyo waxa weeyaan gacanan kuu taaga, caadi ma tihid. Marka walaalayaal, guurka xalaasha Ilaahay noo baneeyey waa fadlullahi subxaanahu wa tacaala. Gabdhahana ha sabraano oo Ilaahay dartii ha u sabraan subxaanahu wa tacaala, oo ha u ogolaadaano walaashooda oo guur la'aan ah oo waxa weeyaan qof hanto leh mase waxa weeyaan guur meesha ku rafaadsan inay u gargaarto, maadaama nicmo ay ku jirto ay raaxaysanayso, hala raaxaysto, ha ogolaato. Waxba ma ahan, waayo Nebigu sal slam wuxuu leeyahay xadiidkaasaa kugu filan, haddaad iimaan yaqiin leedahay kanaa kugu filan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum. Ma jiri miya xadiidka? Daciif miya? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka walaashaa jeceshahay soo qalqaali oo waxa weeyaan kaali, maasha Allah, oo nagu filan yahay anaa oge, kaali nagu soo darsan dheh, wax weyn ma aha. Marka insha Allahu tacaala dhalinyarada marka hal kelimaan leeyahay, Nabigu sal ly slam wuu dardaarmay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhaqaalo la'aan guur loogama haro, tawakal cala Allah. Waxaad xasuusanaysiin xadiidkii saxaabigii uu nabigu u imaan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu yaa rasuul Allah, guur baan u baahanahay.
Ayib, maxaad haysaa? Waxba ma haysto, hal go' ii xiran, wax kale ma hayo. Ayib, walow khaatam min xadiid, xataa faraantii oo bir xataa ma haysid, kaas xataa ma hayo dhaa, laakiin gabadha waa ku aadaa, hal ii guuriyo. Almuhim, qur'aanka intuu xifdisan yahay inuu gabadhii bara meherkeeda looga dhigay sidii Nabiga sal lla ly salam uu garab galay oo loogu guuriyey. Marka guurka xalaal xalaasha wax ka fiican ma laha. Laakiin wuxuu qofku wuxuu ka leeyahay nin wallahi waa in mustaqbal la sameeyo, waa inaan guri dhisto, waa in dadaal badan la sameeya loo baahan yahay. Sheekh Xasano, guri iima diyaarsana. Ayib, maxaad ku joogtaa marka? Caafimaada qabtaa, mana soomaysid. Waayo nabiga xadiidka dhammaystir marka adiga, man istataaca minkum baa falyatazawaj, ma awoodo sooma dhihin? Haddaadan awoodin marka maxaa ku xiga? Ya facalayhi bisawm, inuu soomo alithnain waalkhamiis iyo ayaam albiid inuu soomo oo say soo uga badbaado musiibada iyo waxa weeyaan imtixaanka iyo shahwada fitnada ay leedahay. Soo maaha? Wax soomaya ma aragteen? Caafimaad uu qabaa, ma soomo, Ramadaanka rafaad ku soomaa, waa naagna ma qabo uu ku leeyahay. See ku nooshahay marka? Su-aal weeye. Waa nooshahay, seed ku nooshahay? Ii sheeg marka. Farsamaa jirtee, farsamada aan isla fahanno, ma xalaal baa ama xaraam waayo? Ilaahay laga cabsado. Marka aduu kula yaaba, wuxuu ku leeyahay ardi ma waalatay, afaraad qabtaa, maxaa afar u guursatay? Afar Ilaahay ii baneeyey, insha Allahu tacaala waa afartiina waan dhammaystiray. Dembi maa sameey? Waa dembi ma sameyn. Markii aan dembiilal iga dhigin, ma garateen? Marka walaalayaal, marka intii ina xalaasha aadid ama inaad soonkii aad daa'imtid, wax ka dhexay ma laha. Tawakal cala Allah. Idan mideeda kale, yaa loo gargaaraa horta? Qofka markuu dhibaato uu ku jiro ayuu istahilaa in loo gargaaro, soo ma ahan? Ama yujiibu almudara idaa dacaahu, maba geli kartid ilaa adiga waxa weeyaan baxar gashid. Horta nikaxso, bismillaahi dheh, wax ma haysa, soo maahan? Nikaaxii iyo waxay xafladii iska dhameeyey, horta nikaaxii sameey ama doonistii sii sameey, meeshaas Ilaahay ku dhex bari. Marka Ilaahu xaalka waa kana, gabar xalaalaan weydiistay, dhexday ii maraysaa, Ilaahu ii dhammaystir. Laakiin waxba ma haysid. Waxaa la mid ah kaas oo kale midka oo banaanka istaaganoo khamriga iyo meelaha ku cabaya. Markaa reena waxaa ma iska dhaaftid, Allahna hanuuniyo, wuu sii cabaya haddana. Hanuunka Allahna hanuuniyo ku leeyahay, waana howshiisu wataa. Marka taas wax ku suuragelmayaan. Natawakal cala Allah subxaanahu wa tacaala. Allah barakay sheekha runtii maanta nagu kulansiiyey meeshan. Waxaan kaloo mahadcelinaa runtii akhyaarta meesha fadhisa jamiican, waa mahadsantihiin. Ugu weyn yahay sheekhayga Abu Talxa oo runtii caalim kabiir, inaan hortiisa ku hadalna munaasab ma ahan. Annaku waxa weeyaan asxaabu Facebooka iska nahay, laakiin culamada rasmiga ah waxa weeyaan waynala fadhisa. Kameramaanka waa mahadcelinaa runtii oo khayr weliba la faafinayo qayb ka ah inuu faafiyo oo nagu caawiyo meel kasta aan joogno. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.